Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo solbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada warbixinteena Codka Dalka 24 oo xiliyadan oo kale ay nooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino. Qodobada aan kugu soo baahinayna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Jowhar oo faraha ka baxday, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo ka wada magaalada Muqdisho shirar xasaasiya, taas oo la leeyahay xubnaha mucaaradka loogana tashanaya sidii xal waara looga gaari lahay xaaladaha murugsan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa in laga hortago in khallaaso uu ka dhaco shirka ay qabanayaan xubnaha mucaaradka kuna qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay mucaaradku ku eedeeyeen inay diyaariyeen khidado waaweyn, taasoo ay guud ahaan ku qaarijinayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha, suurtagalna ay tahay in arrintaasi ay saameyn ku yeelato banaanbaxyada halkaasi ka qabsoomaya. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan dad gacan ku dhiiglayaala, kuwaas oo lagu eedeynayo inay falal kala duwan oo naxariis la'aan ah oo dilal ugu badnaayeen ay ka geysteen deegaanadaas, loona baahan yahay in si weyn amniga loo adkeeyo. Sidoo kale waxaad maqli doontiin hogaamiyaha u sharaxan xilka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday, ayaa ku howlan siduu halkaas u muujin lahay awooddiisa siyaasadeed, waxaana uu kulamadii ugu dambeeyey la qaatay saraakiisha hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, sidii looga hortegi karo halis kasta oo halkaasi ka timaada. Waxaa sidoo kale iska warsadeen xaaladda dalka iyo siyaasaddu halka ay mareyso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa wajahaya culayska ugu xoogganaa xilli weli magaalada laga dareemayo Dhuusamareeb culayska siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanta ka dhexeysa xubnaha ugu sarreeya Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Deegaanada guud ahaan Galmudugna waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa ee laga dareemayay halkaas, taas oo lagu doonayo in lagu dardargeliyo hoggaan cusub oo yeelato dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka ayaa u muuqda kuwo iska afgartay xaaladii cakireed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan waxaa tegi doona magaalada Dhuusamareeb wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda oo qeyb ka ah, saraakiil kale oo ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin xilal sare ka haysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna booqan doonaan magaalada Dhuusamareeb iyagoo halkaasi kulan kula soo qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba kulankaas maxaa looga hadli doonaa? Maxaa keenay xilliga kan in mas-uuliyiintaasi ay tagaan magaalada Dhuusamareeb? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisado si weyn u saameeyey amniga magaalada. Waxaa qeybo ka mid ah magaaladaas dhowr jeer lagu weeraray bambaanooyin kala duwan, taas oo ay tuurayaan kooxaha aan ogolayn in nabad halkaasi looga noolaado. Waxaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jowhar la xaqiijiyay inay ahaayeen kuwo saameyntooda si weyn loo dareemay, lana dareemay inay soo tarayaan tacadiyada laga geysanayo gudaha magaaladaas, iyadoo aad loo dareemay bambaanooyinka gacanta oo sababaya dhimashada iyo dhaawac, laguna weerarayo xarumo muhiima. Bambaanooyinka gacmeed ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay xalay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, kadib markii bambaan gacmeedka halkaasi lagu tuuray. Goobta waxa ay ahayd goob ay ku sugnaayeen ciidamo, waana bar control, waxaana isla markii la bilaabay in howlgallo culus ay bilaabaan ciidamada ammaanka. Waa halka laga galo hoyga taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, General Saney Cabdulle Gaab. Dhinaca kalena waxaa halkaasi waa Jowhare ka dhacay dil loo geystay xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan halka lagu magacaabo Laanta Geelow Jaw, waxaana lagu dilay oo ay ku dileen koox hubeysan askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay si weyn u muuqanaysaa inay aada isu soo tarayso. Askariga la dilay ayaa ka mid ahaa ilaalada shirkadda ka shaqeynaysay dhismaha wadooyinka magaalada Jowhar. Maalmihii ugu dambeeyena si weyn ayaa loo arkayay dhacdooyinka noocan ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Jowhar. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii bambaano lagu weeraray maxkamadaha ku yaala magaalada Jowhar, kuwaas oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka ku sugnaa isla gudaha magaaladaasi Jowhar. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo maantay saaka subaxnimadii hore ka bilaaba howlgallo culus gudaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, kuwaas oo ay kaga daba tegayaan kuna xaqiijinayaan amniga deegaanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dareemayaa culayska ugu adkaa ee kasoo wajahaya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa is soo taraya siyaasiyiinta kala duwan iyo kulamada ay yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo guud ahaantood looga wada hadlayo xaaladaha cakiran ee ka jira xilliga kan gudaha deegaanadaasi. Galmudug waxay u diyaar garoobaysaa doorasho qof iyo cod, waxayna u muuqataa in dhammaan siyaasiyiinta sare ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor looga itaal roonaaday go'aanadoodii u gaarka ahaa. Bulshada ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolkuna hadda ay doonayaan sidii hore loo soco lahay. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ammaan ahaan iyo ciid ahaan markii hore deegaankaas kaga xoog badneyd maamulka Galmudug, balse ay jirtay nidaamka qorshaha dowladnimada si weyn loo ilaalinayay, ayaa hadda u muuqata in ciidamada ammaanku ay si weyn u sugayaan amniga, waxaana la diyaariyey qeybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa la hakiyey maleeshiyaadka uu doonayay inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb si ay ugu suurto gasho inuu amniga iskiis isagu u maamulo. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey oo la yeelanayo xubnaha mucaaradku ay wax badan ka bedelaan xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa go'aankooda weli ku taagan, kaas oo ay ku sheegayaan inay ku qabanayaan banaanbaxyo culus oo ay ka qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay banaanbaxyada ay qorsheynayeen mucaaradku inaysan ahayn kuwa hal maalin la qabanayo. Sidoo kale hore ayuu u sheegay Xasan Cali Kheyre oo mar soo noqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in banaanbaxyadu ay noqon doonaan kuwo xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho aysan xamili karin banaanbaxyo xiriira oo waqti dheer qaata, laakiin loo ogol yahay banaanbaxu inuu noqdo mid diiradda lagu saarayo ujeedooyinka ay ka hadlayaan mucaaradka, laakiin aysan noqon mid falqalalo ka sababa ka dhacda deegaanada kala duwan iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha nabad sugidda iyo saraakiisha kale ee ka shaqeynaysa amniga oo ka mid yahay taliyaha booliiska guud iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha kale amniga ku howlan ayaa wacad ku maray inay ka hortagayaan tallaabo kasta oo ay suurtagal tahay inay khalkhal ku sameyso amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dad lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug ayaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska. Dadkaas ayaa lagu soo xiray saldhigyada ku yaala deegaanada Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxaana guud ahaantood la sheegay in ciidamada booliisku ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan dadka falalka amni darrada ka sameynaya deegaankaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay bilaabayaan kulamo wacyigelin ah oo guud ahaanba lagula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xiisadda ka taagan Galmudug dhinaca siyaasadda iyo amniga ayaa u muuqata maalmihii ugu dambeeyey in maamulku ay si weyn uga mashquuleen khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna arrintaasi saameynteeda si weyn looga dareemay deegaanka. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb ay ka digayeen in mar kale dib loo abaabulo in maleeshiyaadka dib loo soo kiciyo, taasina ay abuurto colaad ka dhacda deegaanka. Ciidamadii dhowaan laga soo abaabulay degmada Cadaado, Baxda iyo Gidhays kuna ekaada Godinlabe ayaa la sheegay inay halkaasi saldhig ka samaysteen, kuwaasoo weli halkaasi ku sugan kadib markii la ogaaday in ciidamo kale oo kasoo horjeeda inay usoo gudbaan dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb ee iyana saldhig ka samaysteen duleedka magaalada Mareergur. Arrintaas oo si weyn looga cabsaday inay isku dhacyo xooggan abuurto, digniino culusna loo jeediyey hogaamiyaha waqti uu ka dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilliga kan u muuqda in guud ahaan hakad la geliyey, ayna suurtagal tahay in laga hortago halis weyn oo halkaasi ka imaan lahayd, sababi lahaydna dhimasho iyo dhaawac, kala fogaansho hor leh bulshada Galmudug oo muddooyinka ugu dambeysay culays dhinaca siyaasadda aada u dareemeysay.
Ciidamada booliiska ayaa howlgallo culus ka bilaabay deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgallada culus ee ciidamadu si isku midka u sameynayaan guud ahaantood waa kuwo lagu sugayo amniga laguna ilaalinayo sidii halkaasi ay halise uga dhici lahaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, musharaxa u taagan xisbiga JSP ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay saraakiisha amniga. Wuxuu la kulmay taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Koonfur Galbeed Macalin Saalax iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ammaanka ee dhammaan hogaaminaysa ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Waxa uu ugu baaqay in la ilaaliyo amniga, laga hortago halis kasta oo ay suurtagal tahay inay waxyeello ku yeelan karto jiritaanka, midnimada iyo sidoo kale wadajoogga, iyo in si nabada loo qabto howlaha dowladda ee deegaankaasi la doonayo in laga hirgeliyo. Guud ahaan marka la eego, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wada dadaaladiisa siyaasiga ah ee uu ku muujinaya awooddiisa deegaanka, wuxuuna halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka waday kulamo oo guud ahaan kula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlayay hagaajinta maamulka iyo sidii looga hortegi lahay halis amni oo deegaanka dhacda. Dhanka kale, waxaa khilaaf xooggan oo ka taagan yahay doorashada siday u qabsoomayso golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gaar ahaan madaxweynaha deegaankaasi, waxaana wararku soo tarayaan ay sheegayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu dalbaday in doorashadu ay noqoto gacantaag oo uu ogaado cidda u codeynaysa xisbigiisa xubnaha loo soo xulay iyo cidda aan u codeyneyn. Laakiin mudanayaasha baarlamaanka ayaa si cad arrintaas uga soo horjeestay, waxaana ay sheegeen doorashadu inay noqon doonto mid qarsoodi ah, ayna u sinaan doonaan codkana la siinayo xubnaha siyaasiyiinta ee doonaya inay maamulaan doorashada kadib deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la xaqiijiyay inuu wajahayo cabsidii ugu xoogganeed ee uu ka qabo xubnaha loo soo xulay xisbiga JSP ee noqday xildhibaanada haddana loo dhaariyay xilkaasna helay inay u codeey waayaan ayna u codeeyaan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddooyinka ugu dambeeyey isagoo si cad u sheegayay inuu kalsooni buuxa ku qabo dhammaan xildhibaanada loo soo xulay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay 14-ka xildhibaan ee isaga loo soo xulay uuna xisbigiisu helay iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanada kale inuu rajo weyn ka qabo inay siiyaan codka uuna noqdo hogaamiyaha cusub ee hogaamin doona Laftagareen kadib deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe culayska xooggan ee uu dareemaya wuxuu yahay in xildhibaanada codka qarsoodida ay kaga heliyaan ayna u codeeyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu si weyn uga shakisan yahay xubnaha loo xulay JSP iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale oo iyagu kuwaas horeba shaki badan looga qabay. In ka badan 50 xildhibaan ayay JSP ka heshay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas ay tahay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan ilaa iyo hadda ma jirto kalsooni isku mid oo ay ku galayaan doorashada. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay dhammaan kalsoonida uu qabo inay siinayso inuu codka heli doono. Hore ayuu u soo noqday hogaamiyihii ugu sarreeyay ee Koonfur Galbeed ka hor Laftagareen, waxaana halkaasi si adag oo aad u cusleed uga saaray maamulkii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo ku qasbay aakhirkii inuu isaga tago deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana xilliga kan muuqanaysa in mar kale uu dib isku soo abaabulay uuna isku dayayo siduu u hanan lahaa hoggaanka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan isugu dayday dadaallo xooggan isugu dartay sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan looga dhaadhici lahaa inuusan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kula tartamin madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama cabsi weyn laga qabo inay markani isaga codka siiyaan dadka reer Koonfur Galbeed ee xildhibaanada ah ee halkaasi laga soo doortay. Kalsoonida lagu qabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa ah mid aad u heer hooseyda, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rajo badan ka qabto inuu halkaasi kaga soo bixi karo oona ku mateli karo doorashadaas. Xulashada dowladda federaalka ayaa timid kadib markii ay soo idlaatay ansixinta iyo meelmarinta dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012-kii dalka loo sameeyey laguna dhisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhowaan ololihii xoogganaa ee lagu qaaday wax ka beddelka iyo sixidda dastuurka iyo dhammaystirka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo qayb ka ahaa colaad weynna u abuurtay ay taasi dhaxashaysay in hadda loo sharaxo inuu noqdo hoggaanka JSP ku matali doona deegaanada Koonfur Galbeed, taasina ay tahay abaalmarin siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu hoggaanka Koonfur Galbeed oo ku maamulo. Dhan kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaaladiisa ugu dambeeyey, dhowaana waxaa lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada Dhuusamareebna waxaa tegi doona wafuud heer sare ah oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda, madax kale ee ka tirsan dowladda. Sida xogta iyo xuraanka aan ku helayno, waxaa halkaasi ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa iyo dadaalada la doonaya in si adag oo maqaam sare leh halkaasi loogu soo dhoweeyo, xilli Qoorqoor uu ka shaqeynayo in meeqaamka ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda hoos loo dhigo, aysana noqon soo dhoweynteedu mid si weyn loo soo abaabulo. Laakiin qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si adag arrintaas uga howlgalaya, waxayna muuqataa in taageerayaasha Mahad ee halkaasi ku sugan naftirkiisa uu doonayo inuu dhoolatus cusub tuso ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay ku garab taagnaa sidii loogu ogolaa lahaa inuu noqdo hogaamiyaha JSP ku matali doona deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socday, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena YouTube-ka Codka Dalka 24. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.